Waxaan garan la'ahay wasiirka madaarka sababta ay u dhacday inaanaan qof shaqaale ah ku yeelan 50-ka qof ee dhallinyarada ah ee laga shaqaalaysiiyey. Waxaan leeyahay wasiir, waxaan garan la'ahay waxa adiga iyo beeshayada idiin dhexeeya. Waxaan garan la'ahay personal attack-ga beeshayada lagu hayo ee lagaga hayo madaarka cidda ku haysa. Waxaananu u fadhinaa inaad caddayso. Wasiirkaa waxaan leeyahay, wasiir, meel aan madaxweynaha hortiisa hayn ku xisaabtamayno, meel aan madaxweynaha hortiisa hayn kuma xisaabtamayno. Dadka aan ka soo jeedo ee aan ugu soo halgamayey xisbiga Waddani, een ugu soo halgamayey inaan dawlad u dhiso, eenu dhallinyartii aan ku baraarujinayey inay xisbiga taageeraan, ee aan ku baraarujinayey inay codeeyaan, ee aan ku baraarujinayey inay ka mid noqdaan, way ka faramadhan yihiin maanta. Taasna adiga iyo annagaa ka xisaabtamayna. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh amnigana siiyey ee iimaankana siiyey ee dowladnimada iyo waxaanu ku faanana siiyey. Ilaahaas marka hore mahad leh. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay baryaha anigoon hadal ilaa iyo wakhtigaan mucaaridka ahaa kadib aniga oon hadlin. Waxa maanta hadalkaygani uu daaran yahay dhowr qodob oo aad iyo aad xasaasi u ah ama deegaanka aan ka soo jeedo wax badan ka taabanaya iyo dhallinyarada iyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo wada lahaanshiyaha ka mid ah. Qodobka ugu horey waxa weeyaan madaarka Hargeysa oo deegaanka aan ka soo jeedaa uu yahay deegaankii awalan u ahaa deegaanka marka Hargeysa lagu xisaabtamayo. Deegaanka intii dowladdan cusubay dhalatay wax badan oo isbedelay, oo hadday shaqaalo tahay iyo hadday dowladdan wadajiriya waxqabad intii ay dalka qabsatay, oo dowladdii aan soo dhisay ah, oo madaxweynahaygii aan inta badan u soo halgamay ah, oo aad iyo aad madaxweynahayga aan ugu mahad celinayo inuu keenay ictiraafkii, oon aad iyo aad madaxweyne waxaan leeyahay kugu maallay halgankaygii iyo dagaalkaygii faraha badnaa muu khasaarin, waan ku guulaystay halkaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana mahaddaale adigana kugu guuleeyey, annagana na waafajiyey inaanu ku dhisno. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan qodobka koowaad aan ka hadlaya waa madaarka Hargeysa. Madaarka Hargeysa waxaa laga shaqaalaysiiyey 50 qof. Beesha aan ka soo jeedo oo madaarka Hargeysa oo saddexda beerood ku yaallo, dadkii iyo odayaashii u xidhay danta guud aanu nahay dadkii lahaananu ka qaadnay, oo madaarku uu ku fadhiyo dhul u dhigma $2 billion uu ku fadhiyo, oo boloogyadayadii iyo beerahayagii ah, oo aanan maanta qof shaqaale ah ku lahayn. Waxaan garan la'ahay wasiirka madaarka sababta ay u dhacday inaanaan qof shaqaale ah ku yeelan 50-ka qof ee dhallinyarada ah ee laga shaqaalaysiiyey. Waa wax la yaab leh oo hortu aanu aad iyo aad ula tacajabnay. Wasiirka ma lihin, wasiir ku-xigeenka ma lihin, agaasimaha guud ma lihin. Wax allo wax aanu ku leenahay 50-kaa qof hal inan baa nagaga jira. Waana beerahayagii aanu xidhnay, oo waxaan ka mid ahaa odayaashii xidhay madaarka markii la xidhaayey ee danta guud u xidhay ee dowladnimada ku dhisaayey. Ee Ilaahay ka raalli ahaaday madaxweyne Siilaanyo markii uu madaarka ballaarintiisa keenay iyo wasiirkii madaarada ee Maxamuud Xaashi, odayaashii inta badan ay iska hor fadhiisteen ee deegaankan ka mid ahaa, annaga iyo Suldaan Cumar ayaa halgankaa dheer gallay, dadka yagaa dhulka ka qaadnay. Maanta dhulkii aanu dadka yaga ka qaadnay dadka yagu way ka farmaran yihiin. Waxaan leeyahay wasiir.
Waxaan garan la'ahay waxa adiga iyo beeshayada idiin dhexeeya. Waxaan garan la'ahay personal attack-ga beeshayada lagu hayo ee lagaga hayo madaarka cidda ku haysa. Waxaananu u fadhinaa inaad caddayso sababta aanu ku weynay madaarka inaannu qof shaqaale ah kaga yeelanno, hal qof aanu ku helay annagoo deegaanka koowaad ka ah. Wax la yaab ah cidda adiga iyo idiin dhexaysa beeshayada. Taasi waa taa. Wasiirkaa waxaan leeyahay, wasiir, meel aan madaxweynaha hortiisa hayn ku xisaabtamayno, meel aan madaxweynaha hortiisa hayn kuma xisaabtamayno. Waxaananu doonaynaa wax kale ma doonayno, wixii aan xuquuq u lahayn shaqaalaha. Dadka aan ka soo jeedo ee aan ugu soo halgamayey xisbiga Waddani, een ugu soo halgamayey inaan dawlad u dhiso, eenu dhallinyartii aan ku baraarujinayey inay xisbiga taageeraan, ee aan ku baraarujinayey inay codeeyaan, ee aan ku baraarujinayey inay ka mid noqdaan, way ka faramadhan yihiin maanta. Taasna adiga iyo annagaa ka xisaabtamayna. Waxaan leeyahay, wasiir, waad caddayn doontaa waxa beeshayada aad uga saartay madaarka ay 50-kaa qof qof ugu yeelatay. Taa waxaynu ku xisaabtamanaa halkaa. Waxaa kaloo jira hay'adda waddooyinka, waxaa laga shaqaaleysiiyey 40 qof, hal qof baanu ku leenahay. Waa noloshii asaasiga la wada lahaa, hal qof baanu ku leenahay wasaaradda. Wax shaqaalaahoo la qaatay hal qof baa ka jira. Waxaa jirta jaamacadda oo kale, Jaamacadda Hargeysa waannu ka marannay, waxaanay ku taallaa deegaanka aanu ka soo jeedno. Annagoo sheeganahayn haddana waxaannu u nahay dadkii xaqa u lahaa in laga shaqaalaysiiyo ama ay maamulka wax ku yeeshaan. Waxaan leeyahay taasina waa taa. Wasaaradda maaliyadda lafteeda shaqaalo badan baa la qaatay, shaqaalo badan ayaa la qaatay. Wax cida oo shaqaalaha ka mid ahoo reerka ah laba qof ayaan filaya inay yihiin. Waxaan leeyahay maanta oo aan ka hadlayaa oo aan aad ugu nuxnuxsanaya, waxaanu u baahannahay in laga sheekeeyo 50-ka qof ee madaarka laga qaatay. Wasiir, waxa aad reerkayaga iyo beeshayada dhan ee halkaa kula taalla ee deegaanka ka mid ah waxaa hal qof siiyey, jawaabteedaannu kaa sugaynaa oo deg dega. Haddii kale madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynahaygii ah oo aan ku kalsoonahay oo aan ilaa 2017 iyo ilaa 24 intaa inta ka dhexaysa hal maalin aanan ka hadhin, jeelal badanna aan u galay, dhibaato fara badanna laygu geystay awgii iyo Waddani baad ka mid tahay, oo haddana maanta aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay wasiirka duulista iyo hawada, wasiir, haddii reerkayaga iyo adiga cididin dhexaysana waad caddayn, haddii aan aad bareedhayna waad caddayn doontaa. Waxaanu se kaa sugaynaa jawaab deg dega ayaannu kaa sugaynaa. Dhibta intaa leeg iyo waxyaabaha aanu tabanaynana waxaa keenay oo aan u sababaynayaa dadka deegaanka ka soo jeeda ee dawladda ku matela oo aan qaadan karin qaybta ay ku leeyihiin shaqaalaha iyo nolosha asaasiga hoose oo dadka iyo iyagu aanay isku xidhnayn. Waxaan leeyahay annagu ma lihin ujeeddo gaara baa naloo leeyahay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa wixii aanu xuquuqda u lahayn. Dhexe beeshayada wax cidahoo kaga jirta hal qof baa kaga jira. Waxaan garan la'ahay dhallinyartayadii aanu muddada dheer u soo ololeynaynay, aanu u soo halgamaynay, waxa cidlada joojiyey. Waa su'aal la yaab leh. Waxaanu leenahay Wax meel kasta waxaanu u baahannahay xuquuqdii aanu ku lahayn. Maalmo dhoweyto carruur baa jirtay calama qaadatay, weligeena laguma arag, ceeb bay nagu ahayd, inkastoo aanu isdhammaynay. Waayo waxyaabaha dadka ay dadka kale nala midkii yaqaaneen maanaan aqoon, laakiin waxaad mooddaa in kalifaaddu ka imanayso meelahan markaan ka hadlaayo oo kale. Madaxweyne, beeshayada iyo adiga cididinma dhexayso. Hadday cididin dhexayso, cabashadeedu kumay timaadeen.